Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Raadraaca. Qodobadan idinkugu hayna intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona waqtiga uu furmayo kala fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo la shaaciyey, Jubbaland oo ku dhawaaqaysa gooni isku taag iyo Axmed Madoobe oo go-aankaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaynu barnaamij kusoo qaadan doonaa, iyo ciidamada AMISOM oo garoonka Beledweyne u diiday inuu galo mas-uul ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka Raadraaci page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadku 2019. Aynu ku bilowna warbixinta ugu horeysa. Wararka aynu ku helayno garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay garoonka u diideen inuu galo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne. Maxamuud Cali Dhagagaab ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo uu doonayey in uu ka qayb galo soo dhoweyn loo sameynayay wafdi ka socda Hirshabelle oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne, Maxamuud Cali Dhagagaab, ayaa ciidanka Jabuuti u sheegay inuu yahay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, hase ahaatee ay ka diideen arrintaasi. Dhagagaab ayaa ku tilmaamay falkii ciidamada Jabuuti ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu diideen inuu galo halkaasi uu yahay mid laga xumaado, islamarkaasina arrintaasi laga hadli doono. Si kastaba haatee, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wadaa in ay gaaraan wafdi ka socda maamulka Hirshabeelle, iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey. Qaybaha hore ee barnaamijkaaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey kala fadhigii lixaad ee Golaha Shacabka in uu furmi doono maalinta Arbacada ee soo socota, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2019. Qoraalkan oo soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa waxaa lagu xusay in xildhibaanada si deg dega ah loo farayo in ay dalka ugu soo laabtaan. Haddaba warqadda ayaa waxay u qornayd sida tan: dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Federaalk ee Soomaaliya, og xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo weliba xogayaha Golaha Shacabka. Ujeeda wargelin furitaanka kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Mudanayaal xildhibaano, waxaa laidinku wargelinayaa in furitaanka kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka loo qorsheeyey in la furo 9-ka bisha Oktoobar ku beegan maalinta Arbacada. Sidaas daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka laga codsanayaa in ay dalka soo galaan ugu dambeyn 7-da bisha Oktoobar 2019, diyaar u noqdaan xil gudashada oo ku beegan kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Wada shaqeyn wacan. Waxaa ku sixan mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay qaybihii hore ee barnaamijka aynu weli ku guda jirnaaye. Iminkana waxaynu eegeynaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari ee Puntland, Korneel Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay awaamiir ay soo saareen taliska ciidanka booliiska ee gobolka Bari, kaasi oo shacabka looga digayo in shareer aysan ogeyn maamulka Puntland lagu qabto magaalada Boosaaso, iyo weliba ciddii amaradaasi fulin weeda in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Xilli uu waraysi bixinaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari.
Adeer, guddiga amniga oo dhan weeye. Waxay arrinta ay weydiisay markaan usoo noqdana waxa weeye, amniga markii laga hadlayo waxaa la rabaa qof walba oo Puntland ama gobolka Bari, markaan dhahno gobolka Bari baan usoo saaray, inaan xaqiijinayno amnigooda. Waa la socotaan, ama hudheel ha ku shirayo ama maqaaxyaha la isugu imanayo ama meel kale, amnigooda Ilaahay ka sokow annagu inaga saaran yahay. Marka inaan la soconaan rabnaa qof kasta oo meel ku shiraya iyo cid kasta oo si aanu ammaankooda u xaqiijino. Annaga dadka dhan baa mas-uuliyad naga saaran tahay. Saa lacaligeed baa amiirtaan usoo baxday inaan dad aan la ogeynin hadhow intay dhibi gaadho su-aala la iska weydiiyo.
Waaya taliya, marka maxaa xilligan kusoo beegay awaamiirtan aada soo saarteen ee ku aadan in aan hoteelada shirar lagu qaban karin?
Adeer, amnigu xilli male. Adeer, amni baa laga hadlaya. Amnigu xilli male, nolosha bini aadamka oo dhan buu lamid yahay. Saacad walbana waa loo baahan yahay. Tallaababa maalin baa la qaadaa, maalin walbaba waa waajibkeedaa la qaadanaya.
Waaya, laakiin qofka muwaadinka reer Puntland dastuurka waxa uu siinayaa in uu xaq uu leeyahay in fikirkiisa uu soo bandhigo. Marka ma loo arkaa
Lagama hadlaayo, adeer.
In shacabka la caburinayo?
Adeer, waxaas waxa weeye waxa lama ka jirin weeye. Waxa lama caburinayo, laismana wey. Su-aal baa laisweydiinaya. Sharci wuxuu ogol yahay adiga weriyaha inaan kugu yeero, ku yidhahdo saas iyo saas, soo ma? Waa lagu yeeri karaa xafiiska igu imanka dhahdo lugeynayo, soo ma? Qofka shacabkaan annaga ammaankiisaan xaqiijinaynaa. Hudheelada waa ogtihiin, Mashaamow iyo wixii ka dhacay baa rabtaa inay dadka ku dhacaane.
Waa garta. Marka waxaan ognahay in maalmihii u dambeeyey gobolka Bari ay ku shirayeen beelo gobolka degan, Shirarkaas oo khuseeyay arrimaha dekeda iyo garoonka Boosaaso oo Imaaraadka maalgelintiisa qeyb lixaad ka qaadanayaan oo sida madaxweynuhu sheegay. Marka arrimahan ma la oran karaa arrimahaasay khuseeyaan?
Adeer, lama oran karo, sababta waxaa laga hadlaya waa ammaan weeye. Ammaan bay arrintan khusaysaa. Way amniga horumarku qof walbaba isagaa soo dhaweynaya. Marka taas ma khusaysa, waxay khusaysaa amniga sida loo xaqiijin lahaa bay tan khusaysa.
Waayahay, qodobada waxaa ku jiray qodob ku saabsanaa in lala soo socodsiiyo guddiga amniga iyo laamaha amniga haddii Boosaaso lagu qabanayo xaflado aroos iyo wixii lamid a. Marka taasoo lama oran karo shaksiyadii qofka ama waxyaabihii gaarka u ahaa in aada hoosgeysaan laamihii amniga.
Taa adeer adaa ka fekeri, taas waa mid adigu tiri wey, kumana xusna aroos iyo wax kale toona. Amni baa laga hadlaya, dad badan meel isugu keenayo waxaa rabaa in la ogaado haddii hodheelka lagu qabanayo shir baa lagu yiri, adigu aroos iyo xaflad.
Warqadaa ku qoran taliya, warqada.
Ammaankaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya ammaanka guud wey adeer.
Dad badan baa waxay u qaateen in warqadda sida ay ugu xusan tahay ee ku aadan waxyaabaha aroos lamida iyo wixii lamida hotel lagu qabanayo, marka in laga hor istaagayo xafladooda aroos bay u qaateen. Marka haddii aad u sharaxda halkaas.
Maya adeer, xaflad aroos lagama hor istaagayo, laakiin wax kastoo ammaan la difaac baa laga hadlayaa. Haddii wuxuu ammaanka wax u dhimayo, qof kastoo Boosaaso iyo gobolka Bari ku nool buu dhib ku yahay, taa la adigeed baa laga hortegaya.
Marka qaabkee loola soo socodsiinaya, tusaale ahaan muwaadin Puntland ah hadduu uu xaflad u gaara ama mid meher?
Waa la yaqaana, qaabka sharciga ogol yahay baa loo soo socodsiinaya. Way sheegayaan inay xaflad caadiya iyo wax dhib aysan ka jirin inay tahay baa la sheegaya. Sharcigu wuxuu ka ogol yahay waa la yaqaan.
Waayahay, ugu dambeyntii muxuu yahay fariintaada taliye, maadaama maalmihii u dambeeyey amniga magaalada Boosaaso wax badan aad ka bedesheen oo si nabad ah dadku ay ku ganacsanayaan oo magaalada wax badan uu iska bedelay ammaankeedii?
Adeer, ammaan inay magaaladu tahay alxamdulilah rabbi ilaahay mahadis wey, ummaduna way aragtaa. Waxaana leeyahay fariinteeda ugu dambaysaa aan wada shaqeyno say noola shaqeyn shacabkaana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka intaasaan kasii wada dhowaan, qof walba ammaan buu nabad iyo barwaaqo ku helaya.
Waayahay taliya, waxaa dadka inta badan magaalada kusoo xagaa noqdeen oo xilligii qaboobaha xaafado kamid a magaalada Boosaaso waxaa aada looga cabanaya dhalinyarada moobilada furata oo aada moodid in waxyaabihii howlgalka a ka sameyseen in haddana ay soo noqonayaan xaafado kamid a magaalada. Arrintaas maxaa idinkaga qorsheysan?
Adeer, sidii u socdaan continuous wey. Haddana kuwa badan oo lasoo xukumay adaacadu waa joogaan markii dorar la xukumayey, waa lasoo bandhigaya kuwa badan oo noocyada lagu soo falalkaa lagu soo qabtay, iyagaa sidii baana loo wadayaa, waa laga soo afjaraya xaafadaha iyo meelaha sheegay.
Waalidiinta dhalinyaradaas maxaa ugu baaqaysaa marka
Waxaa loogu digayaa inaysan hadhow Taas hore baan uga dignay, haddana waa ku celinaya haddaa weydiy.
ka daba imanaya?
Ilmo mobeel furtay ama tuugnimo lagu soo qabtay ama xadgudub kale lagu soo qabtay, cid ka daba iman kartaa ma jiro. Ciddii ka daba imantana waajibkeeda helaysaa. Hadeerba qabsadaan leenahay kuwa dadka dhibaya, kuwa caadigaayo caadiga iskuullada iyo jaamacadaha u tegaayo kuma jiraanin, laakiin dadka ummadda dhibaya waxaan u sheegaynaa waalidiinta dhalay, horena waa ugu sheegan inay gacantooda hadda ku qabsadaan. Haddii gacanta ay amniga soo galaan, sharciga waxay keenaan beejiin.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaad weli dhegaysanaysaan. Iminkana qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaanu eegaynaa, waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka in uusan ku khasbi doonin in ay ku dhawaaqaan gooni ugoosad. Waxaan laga raadinayo waa dowlad federaal, xal baynu ka weynay, si kalaan u tashanaynaa maya. Midnimada Soomaaliya annaga u taagan, annagaana keenayno, annagaana ka shaqaynayna, cidna ugama gabanayno. Shacabka ayuu u jeediyey in laga badbaadiyo dhurwaayada amni darrada sii kordhinaya iyo qaraxyada. Aan u soo jeesano in amniga aanu ka wada shaqayno, aynu isku dayno wax maantay laga hadlayo inuu yahay ayaha Jubbaland. Dhinaca kaleeta, Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey madal ay ku midoobeen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dalka, si la midna u bogaadiyey shirweynaha Badbaado Qaran oo ay markaasi axsaabtu iclaamiyeen. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madashan ay wax badan ay ka bedelayso habdhaqanka guracan Ee kooxda Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la isku soo dumo. Khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa heerka ugu xumaa maraya, waxaana weli xayiraad dhinaca socdaalka ah saaran tahay mas-uuliyiinta Jubbaland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraaca page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Inta dub kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.